Munaasabadan oo lagu qabtay macadka Khadiijo ee magaalada Qardho ayaa ujeedadu ahayd mid dhiirigelin loogu sameynayay dufcaddii 14aad ee macadka uu soo saaro, kuwaasoo dhammaystay shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. 32 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay lagu maamuusay. Macadka Khadiija Bintu Khuweyled oo sannadooyin badan asaaskiisa laga joogo ayaa soo saaray muddadii uu shaqaynayay arday diinta iyo maadiga ka dhisan, kuwaasoo bulshadooda heerar sare ka jooga. Maamulaha macadka Khadiija faraceeda Qardho, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, isaga oo sharaxaad ka bixiyey dufcadda maanta ka baxday macadka Khadiijo.
Si kooban haddaan warbixin idinka bixiya, ardadan waa 32 arday, waa 20 gabdhood iyo 12 wiil. Waxay barteen cilmiga shareecada iyo luuqa alcarabiya. Waanu ku kalsoonnahay inay mas-uuliyadda qaadaan oo ay noqdaan daaciyiin waxa weeye ummadda wax ka bedela, meella ka soo saara, insha Allah bilkariim. Mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha waxaan u sheegaynaa, kaadirkaas baanu u soo saaray cilmi iyo akhlaaq iyo suluug iyo waxa weeye aqoon intama wato, intaas waxa weeye ku hubaysan. Marka sidaa laadligeed waa arday aanu ku kalsoonnahay waxbarashadooda iyo meeshay joogaan iyo meeshay marayaan iyo siday yihiin intaba. Intaas waa warbixin kooban oo ah ardada iyo waxa weeye intay tirsigoodu yahay.
Ardada qalin jebiye ayaa dhankooda soo bandhigay cilmiga ay barteen.
Walaalayaal, alhimma alcaaliya waxaa weeye waa mowdac muhim ah. Waxay leeyihiin culimmadu markay ka hadlahayaan himmada sare, ma jiro qof najaxay oo adduunyada la joogo xaqiijiyey hadafkiisa iyo ahdaaftiisa.
طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيل، على طار الفرح نحكي.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Cabdulaahi Cali Cabdi Faandhe, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qayb galay ayaa halkaasi dardaaran, duco iyo hambalyo uga jeediyey ardayda.
Rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda tan dhowr iyo soddonka oo halkan ka qalin jabisay dufcaddii 14aad. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay tani bilow u noqoto qalinjabino fara badan oo aad samaynaysaan. Ardaygu wuxuu dhadhamiyaa cilmiga marka uu dareemo inuusan waxba garanayn.
Waxaan jecel lahay munaasabaddan waa uun munaasabad takriim loo samaynayo ardadaas baratay cilmiga sharciga ah. Takriimku wuxuu ku xihan yahay waxa la samaynayaa, waxa wax loo samaynayaa ahmiyadda ay leeyihiin buu ku xihan yahay. Ahmiyadda maanta ahmiyad weyn weeye, waxa aa barateen baa ahmiyad weyn leh.
Macadka Khadiija maalintii la bilaabayey, waqtigii la bilaabayey ma dhoweyn. Runtii wuxuu ahaa riyo oo si fudud buu ku bilowday. Madraso 2000 iyo waxaan u malaynayaa 2001dii ayaa horta nawaadkeedii soo bilaabatay. Sheekh Faarax Gacamay, khayr Allaha siiyo, iyo Sheekh Maxamed Axmed Faarax Dabiix iyo raggaasay ahaayeen raggii ugu horreeyey oo nawaadkeedii, ukuntii ugu horreysay ama dhagax dhiggii ugu horreeyey bilaabay. Gurigii xataa waa garanayaa, xaafadda Xingood, waxayna ahayd madraso markaa ay ugu talagaleen gabdhaha iyo wax lagu baro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dufcadii 14aad baa ka qalin jabisay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad aan la soo koobi karin la wadaagayaa ardayda qalin jebisay, rag iyo dumarba, dufcada sanadkan inoo qalin jebisay ee ah dufcadii 14aad ee sanad dugsiyeedkan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka Qardho ayaa soo xiray munaasabadda. Waxa uu kula dardaarmay ardada inay cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada.
Horta marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo inaad bulshadiinna reer Qardhood aad waxaa barateen oo cilmiga aa faa'iideen oo diiniga ah, adduun iyo aakhiraba waxa lagu faa'iidayo waa cilmiga diiniga aa barateen. Waxaan rabnaa inagoo gacmaha ishaysanna wacyigelinta maandooriyaha, wacyigelinta ammaanka sugiddiisa inaad nagala qayb qaadataan oo idinka dhalinyar waxaad tihiin bulshadii matalaya. Insha Allah waxaan rabnaa inaad door weyn aad ka qaadataan, culimmadii baa tihiin.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.